Jeerigaankii baan damcay dhexda markaan sii maraynay inaan ka cabo, waaba laydili gaadhayba. Nin jaadi ah, jaad soo mataqaanid, oo kirishbey gaadhiga ka ah, Suudaanna waa darawal, jaadina waa maaragtay kirishbey haddii la yidhahday, oo gaadhiga korka annaga naga ilaalinayo oo nala saaran qaybta kore, yaa wuxuu yidhi, "Biyaan cabbi ah." "Ey baa tahay," buu yidhi, "biyahan iyo biyaha fuustada eh meesha saaran waa isku mid, biyaha dadka unbaad la mid tahay, maalinkiina hal galaas baad leedihi." "Ey baa tiin," markuu igu yidhi, yaan xanaaqay. Markaasaan ku idhi, "Shukran." De waa inuu caqligu shaqeeyo meelahaasoo kale. Haddaad adig iyo qolada gaadhigu isku dhacdaan, halkaa intii lagu qotomiyaa lagaa dhaqaaqi. Aniguna muraad baan leeyahay, shaqo tag baan ahay. Wallahi inaana been kuu sheegayn, shukran baan ku idhi.
Biyahaagi marka waxay noqdeen goonida aad wadatay.
Biyahaygii waxay noqdeen biyo dadkaa ka mid ah. Ugu yaraan $25 lacag aan ka yarayna waa laiga siiyey biyaha yarka, saasaaba laygu dhacayba. Sidii baan ku tagnay 6 maalmood markaanu soconno oo wax nool aanaa arag iyo geed iyo cayayaan iyo waxba aanaa arag.
Oo saxaro ah.
Oo saxaro ah. Oo calow waxyaabaha la yaabka ee maskaxdayda ayna weli iloobeyn waxaa ka mid ah, qabow bay naftu nooga baxaysaa, haddana oon baanu la dhimanaynaa, biyuhu kuma deeqayaan, haddana waa dhaxanoo waad gariiraysaa, bal adus qabadsii.
Habeenkii marka ma seexataan lixdaa maalmood? Habeenkii miyaad seexataan?
May.
Mise habeenii maalin baad socotaan?
Lama seexdo, wax yar baa la nasani, la yar waxaysani. Waxa yarka ana waa de maadaama meeshu qabow tahay, marka qaarkood waa inaad dhahdo, "Carre igu dada, carraa laysku moosi," si qabow kaaga yar waxayso. Marka sidii baan ku soconnay. Meelaha bacaadku ku badan yahay ee saa'idka ahee buurtana yara ah, raggu waa inuu ka dego gaadhiga. Waa la riixi gaadhiga, markuu si fiican u dhaqaaqo isagoo socdo waa in lagu boodo. Dee anigu ninkaygan gaadhi dameer baan sabtiga xadda wadi jire, horaan kaga boodi jiray gaadhi dameerkii kaabe ee Qabri Dahare. Yaan kusoo tababartay oo isagoo oo Futada intii laga juqeeyo cirkaa marayaan yaan ku boodi jiray anigu.
Ordahaya.
Siible xun muxuu ii sheegayaa?
Oo bacaad maraya.
Bacaad maraya. Nin marka iga abaal dhacay oo aan laakiin aad u caawin jiray baa jira, nin Masar ka yimid oo iskana ladnaa, aadna u buuraa, adiga shantaa oo la isku daray ahaa, oo waxaa jiray gaadhiga aan fuuli karin isagoo socda. Haweenkiina waa laga reebo, waxaa la yidhi haweenka unbaa gaadhiga ku hadhahaya. Ninkaasaan marka booska intaan usii qabto oon booskayga fadhiisiiyo, yaan booskii dee waa layga wada buuxini. Markaan hal boos qabto, boos kaleeto ma heli karaysid. Nin wax cidhiidhsan karana ma waa nin aada u buuran. Booskaygaan dhihi fadhiiso, jilibkiisaan ku fadhiisan jiray. Marka ninkii nin caqli badan muusan noqonin, aakharana luxudkaan u taaganahay. Ninkii waan u baahan doonaa, calow. Markaanu Liibiya gallay ee aanu mise waan iska cafiya, calow?
May, iska cafi. Horta ma dhinta soo noolyahay?
War ma hayo.
Iska cafi.
Waan Waan cafiyey, waan cafiyey, laakiin waan xanaaqaa markaan soo xasuustaba.
cafi, cafi. May, way dhici kartaayo, bani aadan baa tahay, iska cafi.
Markaanu gallay magaalada Kufra oo magaalada waddanka Liibiya xagga saxaraha usoo xigtaa, yaa intii lacag 50 50 dollarna laga qaatay oona lagu geeyo magaalada caasimadda labaad ee Bangazi la yidhaahdo, yaa lacagtiina laga dhacay. Meel beer ah intii nala dhigay oo magaalada qarkeeda ah oo la yidhi shidaal baanu soo qaadan, nimanka Liibiyaanku waa niman aad u dhib badan, yaa meeshiina lagaga tegey. Dhaxan iyo gaajaa nafti naga qaaday. Marka saanu u rafaadsanayn oo dadkii ay sigaar wada shiteen oo dhaheen sigaarka yaa qabowga bi'iya, oon idhi ii dhiiba qaybteyda, oo laba xaba lii dhiibay. Xabaddii koowaad waxba iga qaban weyday, oon tu labaad ku celiyey. Ilan baalku waa la liqaaya, anu ma liqi kara dee.
Qiiqa.
Haa, waa la liqaa dee, dadka qumani way liqaan. Oo waxba iga tari waayey. Yaa markii dambe intii dibna loo soo ururiyey nimankii dilaalinta ahaa ee Suudaanta ahaa, Suudaan baa wax dilaala, yaa waxaa la yidhi 50 50 dollar oo kaleeto keena, gaadhi kalaa laydinku dariye, lacag 50 50 dollara keena, ilan lacagtii hore waa la dhacay. Ninku marka nin ladan buu ahaa oo lacag haysta.
Kan Carabka.
Ninkii buuraa ee Masar ka yimideen Soomaaliga ahaa ee kolba booskayga uga kacayay.
Ninku ma Soomaali ba?
Soomaali weeyi.
Masar markaad tiri nin Carab aan u qaatay.
May, waa Soomaali ninku Masar ka yimid oo buuran oo ladan oo lacag haysta oo dee Tahriib iyo waxa aan geli karin waa lasoo, waa foosta lasoo riixay un, way soo waaleen. Ma iska joogti baan ku yidhi, adaaba lagaa subkanayaa, inkaari ku dhacday. Ninkii baan u baahday. Ninkii waxaan ku yidhi, niyahow, abtigay baa jooga Tripoli, fadlan Bangazina Tripoli bay ka sukaysaa, lacagta iga sii bixi.
$50.
Bangazi markaan gaadhno lacagta anaa ku siinaya. Ninkaygan marka maadaama nin iska yara ad adag ahay, niman koonfurta Soomaaliya ka yimid oo aanu islaynay baa jira.
Inta safar ku jirta.
Iga xoog badnaa oo gaariga dhexdiisa aan isku feedhnay baa jira. Ninkan wuxuu arkayay feedhkayga iyo halaagnimadaydu arkayay iyo booskayga xataa inaan la haweysanayn. Nin Hargeelle ka yimid oo wax qaraabada ay la socda, qaraabada Hargeelle ay igu dhoweyd, waa intayna reerku ayna badanin wey. Oo toori intaa ku dhacda watana waan isku hadlaynayaa oo hoostaan kala ballamo. Waxaan ku yidhi, war meesha koonfur baa yaacaysa, iga warhay. Waan salaamayaa ninka.
Idinkii tahriibayaashahabaa isku bilaabay dagaal.
Dee Soomaalidu qabiilka ma dhammaado.
Waa runta, haye, ku soco.
Qabiil qabiil weeye. Aniga marka reerka aan ka soo jeedo waxa ah halkaa nin oona weliba isku dhaqan ahayn, Hargeeliya Qabri Daare intay isu jiraan waad garanaysaa, Shabeelloo dhan baa udhexaysa sooma baa noo yaan hoosta kala ballamaan ku idhi, bal xaaladda dee ma fiicne.
Iga warhay.
Niyo aan isku dhimanno. Ogaadeennimada ku dhimaan ku idhi. Ninkii marka nin jixan jixa ma ahayn, markay wax dhacaan baan fekeraya, or iska tag buu yidhi. Soo garan.
Kolkii ay wax dhacaan.
Haa, un baan fekeri, un go-aan gaadhaya, or iska tag buu yidhi, waxba kuma ballan qaadaya. Waayahay baan ku yidhi. Ninkan marka ka yimid Qaahira $50 wuu hayaa, lacag badan buu haystaa. Wuxuu igu yidhi, niyow kuma amaahin karo $50, nin dhib badan baa tahay, dagaaladii aad gashay baan arkahayey, kadeed baa tahay. Waa ninkii aan booskayga mar walba uga kacayay, aan lowgiisa ku fadhiisanayay si isagoo i dhalay, in ixsaanka u samaynayay. Marmarka qaarkood waxaa ku qabanaya ixsaan ba ha samayninba dadka qaarkii haddaad ka ficil qaadato, laakiin dee diinteennu waxayna baraysaa in la sabro.
Sabir, ah.
Haa, arrintii filan waa bay igu noqotay calow, waan qaadan kari waaye. War ma anigaad leedahay maanta $50 kuguma aaminahayo, inta meelooda lagaaga soo dhaqaaqi lahaa ninkii ku caawinahayay isagoo weliba keligiiya. May wuxuu yidhi damaanad ma haysto, yaa damiin iga kaa buu yidhi, maxaan anigu kugu aaminaa? Ninkaa waan maal gashaday, laakiin waan ku khasaaray calow.
Waa runta.
Dadkii kalaan dhex orday, qofna wuu iisoo jixinjixi waaye. Nin hadda aanan magaciisa xasuusanin oo markii aanu saxaraha iyo dhulkaa maraynay guddoomiye camal noo ahaa, nimankii iga xoog badnaa ee igu soo xadgudbayena igala hadlahayay, yaa igu yiri, niyow lacagta sababta lagugu diidan yahay amaahda ma taqaanaa? Dadkii amaahda way kala wada qaateene, sibaad niyow u qalqalafsantood u aad adag tahay, nin naxayana ma tihid. War niyow anaa kugu khamaariye oo lacagtaa ku amaahine, lacagtaa markaan magaalada saa u tagno ii keen. Waa ballan baan ku yidhi, ii aamin, rag waa meel xun jooge, ii aamin baan ku yidhi saaxib.
Gartay.
Ninkii lacagtii buu amaahiyey, gaari kalaa nala soo saaray. Gaadhigu marka Kufra iyo maaragtay Bangazi laami waa wada laami. Libya waddan aad u horumarsan buu ahaa, waa xilligii Mucamar Alkhadaafi. Annagu ma mari karna laamiga dee, maadaama tahriib nahay, waa in saxaraha la qardeeyo haddana oo la garab socdo laamiga, laakiin aad looga fogaado. Annagoo saxaraha marayna oo qardaynayna waxaana qabtay qolyo ay dhahaan duweeriyaad, oo ah kuwa ilaaliya wareega ee ammaanka ilaaliya yaana qabtay. Waxaana loo taxaabay xabsi ku yaalla magaalo la yidhaahdo Ijdaabiya oo Kufra iyo Bangazi u dhexaysa. Xabsigiibaa waxaan ku jirnay 7 maalin.
7 maalin.
7 maalin ilaa 10 maalin ma xasuusto, qiyaastii baan ku jirnay. Anigu marka xabsigaasi dhibka u weyn wuxuu ahaa hal wax un baa la cunaa saddexda waqtiba, rooti iyo caano. Rootiga jubna ba la yidhahdaa, saa loogu daadiyaa. Jubno waa Farmaajo.
Ismaris. Farmaajo.
Haa, usti baad u taqaanaa adugu meeshaad ka timid.
Adigu ismariskii.
Haa.
Haye.
Oo dee farmaajo ama subag ama waxaad u taqaanaba, baashaas oo si kale ah oo macaanna leh oo sokorna yar leh.
Yaa la marinaya.
Yaa la marinayaa, caanahana waa lagu cabi.
Caanuhu waa caano noocee ah?
Waa caano xidhan, maraaciga oo kale.
Haa, oon xoolaad baan mooday.
Haa.
Haye.
Alaabtaan baa naloo dhiibaa. War cunto kale meeshu mayna lahayn, waddanku wadan casri ah weeyaan be. Marka laabdilaac baa nagu wada dhacay, inkastoo aan wixii caano ku cabayno, laakiin jubnadaasaa laabdilaac nagu keentay. Dee rootigii oo soo fadhiyana ma cuni kartid. Meeshii baan iskaga jirnay. Anugu nimankii waardiyaha baan iskala saaxiibay. Masaajid yaroo meesha ku yaalla yaan soo nadiifiyaa. Markaan soo nadiifiyo, xabad tufaaxaan leeh maxaabiista intaasaan dheerahay.
Masaajidka markaad soo xerada ku yaalla aad soo nadiifiso bay askartu ku siiyaan xabad tufaax.
soo nadiifiyo Xabad tufaaxay siiyaan.
Durba ciidankii baad la falgashay.
Haa, dee waana u turjubaanaa oo carabigaygu inkastoo carabigii safiina salaadka yahay, maadaa turiidu inkastoo yahay, haddana qolyahan waan yar dhaamay. Marka turjubaan baan u yarahay oo waxyaabaha laleeyahay saa yeela iyo saa yeela iyo waan u turjubaanaa. Markii dambe waxaa la yidhi waxaa soo dhacay in laydin sii daayo, laakiin wixii baasaboor Soomaali ah wata yaa marka hore la sii dayn. Gawaadhi baa idin guraysa, gawaadhidaa iska bixiya nooligooda, way dhowdahay magaaladii Bangazi. Wixii aan baasaboor Soomaali ah wadanina marka dambea la sii dayn, iyaguna nooligooda hala baxaan. Soo gaadhi kale lama raacahayo. Ninkii deynta igu lahaa yaan ku yidhi, war dee labadeenu ma kala hadhi karno, lacag baad igu leedahay, israacsadee maaragtay shaqada meel lagu kala hadha ma jirto. Si aad waxaaga iga qaadato, dee inaga wada bixi baasha. Lacagtii buu naga bixiyey.
Nin qiimo lo ninkaasi.
Nin qiimo lu ahaa.
Sax.
Lacagtii buu iga bixiyey. Bangazi markaanu tagnay yaa waxaanu tagnay hotel dadka tahriibka ay ku degaan oo albaabadiisu jajaban yihiin oo iska tacbaan ah, ma aqaana masaari iyo wax lahaaye. Dadka masaarida aad ugu badan, xuduudda Masar bay meeshu ka agdhowdahay Bangazidu, dadka masaarida aad uga shaqaysta. Hoteelkii baan degnay. Markiiba abtigii baan yaan la hadlay oo Tripoli jooga. Waa nabad imid baan ku yidhi, waxaan soo marnayba hadda waa nabad qabaa, halkaasaana joogaa, lacagtaana waa layga rabaa, lacagtaa iyo noolba iisoo dir. Khayr Allah siiyo, nooli buu iisoo diray. Lacagtii baan iska bixiyey. Waxaan jecelahay, ma hubo, ninkii inaan lacagtiisiina siiyey, wax yaroo naf lahaynna inaan ugu daray baan jecelahay, laakiin ma huba calow. Dadka waxaan ahay jecel abaalka inay maaragtay say tahay u gudaan ninka, laakiin waxaa wax weyn u ahaa isaga in wixiisi loo soo celiyo.
Haa, oo fudaydkii iyo dagaalkii iyo ninkan yara dhuubanaya qajajacda meesha ku haya. Wuxuu lahaa ninka waxba ka heli maysid.
Waa saas, waswaas badan baa ku jiray si Uu u halgamay, nafuurnimuu sameeyey.
Ninkaa uu soo maalgeliyey. Haa, nafuri wey taas.
Meeshii annagoo hoteelkii iska degan oo isku diyaarinayna sidii aan u aadi lahayn magaalada Tripoli, oo iyada qudheeda habeen dhan laamiga lasii saaraan, way ka fog tahay, ma aqaano 1000 kilomitr waxay u jirto, laakiin dee laami ahoo sharci ahoo caadi ah. Marka maadaama oon Soomaalidu Jaamacadda Carabtana ay ka mid tahay, Midowga Africana ay ka mid tahay, Bangazi haddii la gaadhay qofku wuxuu iska qaadan ID card waddamadaas ay xaq u leeyihiin oo 14 diinaar isaga dhanba ah yaad iska qaadan. ID cardkii baan samaysanay, sidii dadka caadigaan u safraynaa markaa. Tahriibkii wixii baa laga baxay. Intaanaa safrin baa waxaa dhacday laba gabdhood baa nala socda, gashaanti iyo gabadh carmala. Labadii gabdhood, midii carmalka ahayd iyo aniga oo hoteelkii ku soo hadhnay, oo dadkii kaleo dhan ay cunti iyo fuul iyo wax doonteen, yaa ninaan u malaynayo Liibiyaan wuxuu yahay garan maayo, yaa meeshii yimid, hoteelkii yimid. Gabadhiiba markay qashqashaaday, xoogaa damaaci baa galay. Gabadh cad oo qurux badanna way ahayd oo reer Beledweyne ah. Reer Beledweyne de waa dad qurqurux badan inaad aragta mooyaan calow.
Waa dad qudaar iyo Baxaan.
Dee haa, qaarkood. Qaarkood intaan ka arkay wey.
Waa sax.
Waa suuragal qaar aniga iyo eegna inay jiraan. Marka gabadhii buu ninkii damaaciyey, way is afgaran waayeen. Aniga ii yeedhay oo dee keligay markaa hoteelka la joogo. Waxay tihi, ninkan la hadal oo maadaa turiidu baan ku yidhi. Maadaa turiidu, ninkan maba garanayaba. Shit tibi baa xagga laga dhahaa, lahjad wax la yihahdaa lagu hadlaa.
Adiguna intii safiina salaadka ula baxday.
Dee alaabtii baan wadaa. Weli baan soo kala iloobay maadaamaan halaag soo maray. Marka wuxuu igu yidhi, xayawaan baa tahay, helaadlin buu igu yidhi.
Waxaan ku yidhi, "Ukhruj ila albarax." Carabiga weynaa baan ku hadlayaa, moogtahay. Banaanka u bax baan ku yidhi niyo meesha. Anigii intaan iskala garan waayey, haddaan xanaaqo luuqadaan ku hadlaya ma garta, calow. Af Soomaali iyo Carabi iyo waxaan kula hadlay garan maaye.
Ukhruj ilaa barax.
Ukhruj ila albarax inaan idhin baan xasuustaa. Garac iyo garac u dhalay nina xameyhide. Waagaana Soomaalinimadu hadda waa nasakh maan u malaynay, way igu weyneyd. Dee meeshaan ka imidna gabdhaha xaggooda lagama maro, calow.
Waa rune.
Waynu isgaranaynaa.
Aad iyo aad.
Waa laisku halaagsamay haddii gabadh edibdarro loola tago. Ninkiiba anigii dhab intuu siiyey, waxaan islahaa dee waad wada hadlaysaan oo baashu dood bay geli oo waxbaa la isir waxayni. Ninkii saa intuu qabtay unbuu halkaa bahal feedha sariirtay gabadha ku fadhiday gadaasheeda anoo kusii shaqadhayo masarka. Waraaxa musiibadan kusoo doonatay ya dee intana waan la ekay, kurtun baan ahay aniga dhan. Waan wareeray, waan gagabay, indhihii baa holac iga kacay. Calow, qosolka isku celidee. Waan soo baraarugay, bahal feedha yaan cabaystay.
Ninkii baa feer, ninkii baa feer sankaaga dhuftay.
Haa, markaan wareereen soo kacay yaan bahal feedha ninkii la soo aaday, jig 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 jig, oo de wax nafla maaha feedhkaygu, waa kaneeca kugu turunturootoo kale, maxay ku yeeli? Rig buu iga siiyaa hal mar oo markaas carabtuna waxaa la dhahaa feedhka aad uma yaqaanaan. Bahaltan toome carabi ah yuu ila dhacay isaguna. Anigu laakiin waxaan ahay mintid, meel la uma socdo.
Budh iyo waxbaad raadsid ul Haa.
Qoladan Gaza ka dagaalama somaad arag? Weligood ba ha lagu maado, meel aanu socdo ma jiro, halkaa waa la isku dhimanu.
Maxaad ul iyo budh iyo wax weyn
Ma jiro. Iskooba yar baa meesha yaalla. Ninkii waanu isku xiiqnay.
Isagu markaa ujeedadiisu gabadhuu rabaa miya?
Feedh baan wadnaa, Gabadhiina halkaasay fadhidaa. Doqonnimay samaysay oo ugu yaraan inay ila dagaalantay ahayd oo ay caawiso, maadaama meesha naf ku haynin raganimo mooyaane. Halkaasay ii fadhidaa oo way barooranaysaa, layaa musline bay leedahay, layaa muslin ama Libiya muslin jooga. Waxbayaan hadal kugu daalina, calow, anoo naftii ahayso yaa ninkii faryaradiisaasaan gacanta la helay. Qofka meelo waxaa jira markaad tabar yar tahay, meelo la waxaystaa jira, sheegi mayna hadda dadku sidaana isu laynin.
Waa rune.
Faryaradiisaasaan maroojiyey. Marka wuu cabaaday ninkii feedhaha weynaa, wuu cabaaday. Niman caraba unbaa ka soo booday qolalka mid ka mida oo laba ah. Nimankii baa yidhi, "Maxaa dhacay?" Oo dee sidii la yaqaanay inna la kala qabto na la kala riixo yaan sugahayey. Intay saa noo sii kala daayeen oy dhaheen fartiisi sii daa, markaan saa usii daayey unbay qolalkooda iskaga laabteen. Feedh unbuuba halkii igaga celiyey kig. War ilaa ninkuma sniper buu haystaa, nacallaa aabihii ku yaal. Ya meeshii awal hore bay dikaamaysay buu kaga celiyey. Dee hadal muxuu tari? Soo booday haddana feedhkii wada bannaankaan iskula soo baxnay. Ninkii markuu arkay inaanan meel la u soconin, gabadhiina ay halkan iyo barooranayso, yuu gacan qabsi raadsaday. Calow, wuu baxay. Anuma doqon baana meeshaan kusii sugaa. Qolkii intaan galay gabadhu ku jirtay oon albaabkii hoosta ka soo xidhay, albaabku hataa waa albaab khaana khaana ah, oon sariirtii kusoo riixay ay ku fadhiday, ay ku jiiftay, albaabkii si aan loo soo gelin yaan ku yidhi, "Ku fadhiisa, inkaari kugu dhacday, culaysku nagu caawiyo, baashaas yaan lagula soo kicin." Sariirtii bay ku fadhiisatay, anna waan kusii kor istaagay. Meel yar baan saa uga eegaya. Waxaan leeyahay, "Talow maanta adoo nafi kugu jirta gabalku makuu dhici doonaa?" Wadnaha wuxuu leeyahay bug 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 bug.
Marka dantaa kuru sheegtay.
Dee waan xiiqay, dee naf kaleba iguma jirtaba. Ninkii wuu yimid, wuxuu watay markaa ma garanayo, laakiin isagoo wax watuu yimid. Fur buu igu yidhi, joo uma dhihin. Albaabkaygii baan iskaga jira meeshii. Qoladii Soomaalida ahayd oo yaacaysa oo markaa fuul iyo wax soo cunay baa yimid marka, iyo qoladii hoteelka lahaa iyo kuwii baan ku yidhi, "War nin baa na gebagabeeye, ma noolina, bal ninkan qabta." Oo qoladii hoteelka lahaa u yeedha. Oo aduu ninkii waa la canaantay oo waa laga saaray hoteelkii. Soomaalidiina waxay dhaheen, waa way yimaadeen oo albaabkii, "War annagii weeye, fura," bay dhaheen. Xataa iyagoo joogaan albaabkii cabsi la furi kari waaye. Way yimaadeen oo "Haliyey baa tahay," bay ku dheheen. "Maxay haliyey baa tahay? Ii sheegi, maba nooliyi." "Haliyey baa tahay wallaahi," bay igu dheheen, "waa nin khataraa tahay."
Meel aad dhimatay bay Soomaalidu ku ammaani, moogta.
Waa gartay.
Markiiba marka maadaama uu meesha shilkaasi dhacay, abtigay oo waddanka aada u yaqaanay dhaqankiisa markaan u sheegay, wuxuu igu yidhi: "Meesha ninkaasi intuu ku qalo yaan weliba meydkaaga cidna isweydiinaynin, nacas baa tahay, meesha iskaga soo carar, deg deg baska ugu horreeya usoo ful." Soomaalidii baan intii u sheegay, baskii u horreeyey iyaguna la soo wada fuuleen intii hoteelka deganid. Baskii baanu ayr iska soo fuullay, Tripoli baan nimid. Tripoli markaan xaafaddii abtigay tegey, yaa waxaa ii yimid gabadha adeerkeed oo meesha joogay.
Gabadhii aad xalay ku dagaalantay?
Gabadhii aan ku dagaalamay adeerkeed baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi: "Labadan gabdhoodba, tan gashaantidii ta kaleba, adeerkood baan ahay. Aad baan kugu mahad celinayaa." Ilkaha hoosaa xataa iqalqallooca oo feedho xun baa igu dhacay dee. Feerhka anugu waan ridaaye, qaybta ka gabashada
Ma taqaanid.
Kuma fiicni.
Gacanta lasoo taaga marka kugu dhacaysa.
Qaar baa hadda feedh ila soo aadi doona, qaybta ka gabashadaana ku fiicnayn. Marka intaasoo dhan baa digadaya, qalka hoose oo dhan waa
Service buu baahay.
Wamaa engegan wey. Odaygii baa yimid, wuxuu igu yidhi: "Adeerow, khayr Allah ku siiyo, waa kuu mahad celinayaa, haliyey Soomaaliyeed baa tahay. Labada gabdhood ba adeer anaa u ah. Labada gabdhood midaan ku siiya ii sheeg." Wallahi inaan calow been kuu sheegeen.